Way fiicnaaleed maantoo kale inuu aabbay adduunka saaran yahay. Walaalkay, wax badan ayaa soo kordhay. Waxaan rabaa inaan mar dhow guursado. Wax badan inaan kaala tashto waan rabay.
Waa arrin lagu farxo, wax walbay ku hagaageen.
Haa walaalkay, wax walba ii hagaageen. Inkastoo aanan ogeyn raggaas dhagartooda. Kii xumaa oo nastiixaana hadda heshiis ayaa noqonnay oo wax walbuu ku faraxsan yahay. Inkastoo kaas uu dahirsamayn oo waxaan u malayn doonaa inuu gadaal iska gidin doono. Marka waxaan rabaa intay diyaar ii yihiin wax kasta inaan kala tuuro.
Walaalkay, qarash guriga xaga keenaysaa?
Walaal, midaas waa mid hadda kaala tashan rabo. Wax taliya tusaalena ma hayo, laakiin waa ku qasban inaan guursado gabadhaas.
Walaalkay, waa ogtahay aniga qoys dan yaraan nahay. Qarashaadka guurkana midaan ka bixi karna ma aha. Ee adiga maxaa kuu qorshaysan?
Walaalkay, waxaan rabaa dukaankii Maxamed inaan ka soo deen qaato. Waxaan rabaa isla isbuuca inaan gabadhaas guursado. Way fiicnaaleed maantoo kale inuu aabbay adduunka saaran yahay. Sababtoo ah maanta ma ka fikiri lahayn qarashaadka guurka.
Walaalkay, caloosha hurin ee xaal deji. Wax walba hagaagi doonaan, laakiin Maxamed amuu lacagta ku diidaa?
May walaalkay, ma u malaynaya Maxamed inuu saas dhan xaasid u yahay. Laakiin midda kale oo ka fikiraya waxay tahay gabadha ciddii doon lahayd oo iga odayeen lahayd. Walaalkay, maanta arrin badan aan kaala hadlin ayaan kaala hadlayaa. Waan jeclaan lahaa hadallada qaarkood inaan kaa qariyo, laakiin maanta dantaa keenaysa inaan kuu sheego.
Walaalkay, wax walba hagaagi doonaan, laakiin gabadha wiilka la weynaa aaway?
Ninkaas wuu bixi rabaa, intuu waddan ka bixinna inaan gabadhaas guursado waa ku qasbanahay.
Walaalkay, wax waliba way dhiman doonaan ee niyadda khayr u sheeg.
Meelaan wax ka bilaaba ma laha wallaahi, xaaladduna way igu cakiran tahay. Wax un baan samayn doonaa.
Waa inaan wacaa taliyaha si loo soo xiray Yaasir. Halow taliya.
Nasteex.
Taliya, xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay, seeta adiga?
Ninkii Yaasir ahaa arrintii foosha xumeed ayuu ku soo noqday.
Macquul maaha, see ku dhacday?
Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas in la ii xiro.
Waayahay, waa la xirayaa ninkaas.
Weliba markaa ma raba in xabsiga laga soo daayo. Waxaan rabaa intuu nool yahay xabsigaas inuu ku qaato.
Waan gelayaa, waa igu og tahay shaqadaas.
Waayahay taliye, isla berri waan ku sugayaa.
Waayahay, diyaar wa.
Arrintan ninkii walaalkay ahaa inuu ogaado ma rabo.
Haye saaxib.
Sida ugu dhaqsiyaha badan u shaqo gal.
Waxaan rabnaa isbuucan gudihiis inuu guurkaaga dhaco. Walaashay, intaa ka badan wax kaa qari ma rabo.
Maxaa ula jeedaa hadalkii jilci?
Anigii hooyo go'aanka ugu dambeeya ayaan soo gaarnay. Waxaan rabnaa isbuucan gudihiis inuu guurkaaga dhaco.
Muwaalan tahay, qaab noocee ayaa u hadlaysaa?
Aniga adiga xilliga is qabsan jirnay way soo dhammaatay. Go'aanka markaan gacanteenna ayuu ku jiraa. Inaan kula tashto kuma soo fariisan ee guurkaaga xil u dhacay ayaan kuu sheegayaa. Waxaan qorsheynay taariikh 26 inuu guurkaaga dhaco.
Taas wax suurtagalaya ma ahan, qof dhana lama qasbi karo. Waan arkaynaa inay wax kuu suurtagalaan bal.
Intaan ka badan gacan inaan kula taga ayaa rabtaa. Haa hooyo.
Waryaa Nasteex, gabadha ma la hadashay?
Haa hooyo, hadda isla fadhinaa, wax walbana waa u sheegay.
Yay isku dayin inay iswaasho.
Wixii intaan ka dambeeyay wax go'aan oo ayadaan ka sugayo ma lahan. Waan u sheegay ayada xilliga guurka u dhacayo.
Gabadhaas inay baxsato ma rabo, wax amar oo ka sugaynana ma lahan. Hawshan ha lagu gabagabeeyo.
Waayahay hooyo. Abow, ma soo baxdeen?
Haa, waa soo baxnay.
Waayahay, waa idin sugayaa. Soo dhowaada. Gabadha wax walba waan u sheegay ee adiga xaggiina diyaar ma tihin.
Adeer, wax walba dhankanaga waa caadi. Arooskana kolley taariikhda aan ku ballannaan ka dhiganaa.
Hooyana way soo wacdoo inaad soo socotaan bay ii sheegtay. Ayadana magaaladay ku maqan tahay. Ee adiga ayaan kula daarmayaa. Gabadha walaashii rabaa inaan ku siiyo. Waad ogtahay caqabadahan hortaagan. Aniga walaashii waan jeclahay, kamana kaftamo.
Walaalkii, waad igu og tahay walaasha inaan kuu xifdiyo. Mar haddii xaaskayga noqotona, mas'uuliyad dhankeedana iga saaran tahay.
Adeer, waxaan rabaa guurka inaan soo dejino intaynu u sheegin ninka xumaa arrinkan. Hadda ani ayada waa isku hanjabnay, laakiin aniga amarkii ayaa shaqaynayo.
Haye waaya adeer, khayr bay ku dhammaanaysaa insha Allah.
Hadda un sii socdaa hoolkuu meher ka dhici lahaa. Waayahay, isukaana keeno. Ilwaad, kaala.
Maxaa iigu yeertay?
Maantii waa maalintii ay ku beegneed inuu meherkaaga dhaco. Haddana waxaan u socdaa familkii. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad farxad muujiso. Wax murugana iska ilaali.
Yaasir, anigu waa la i guursaday.
Yaah, ma dhici karto. Ilwaad.
Bismillaah.
Maanta meeshaan waxaa u imaanay xaflad meher. Waxaan doonaynaa Ilwaad Maxamed Cabdiqaadir. Waxaana ka doonaynaa tolkeeda, walaalaheeda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaana rabnaa walaalaheena inay si sharaf leh noo siiyaan gabadha.
Maadaama gabadha si sharaf leh aad nooga soo codsateen, anigoo ah gabadha adeerkeed, gabadhaas Ilwaad Maxamed Cabdiqaadir ah waan bixinay annagoo tolkeeda.
Anigoo ah gabadha walaalkeed, waan bixinay gabadhaas.
Waa mahadsantii walaalay, sida qurux badan oo gabadha noo siiseen. Waxaan rabnaa inaad meherka noo raacisaan, waqti ma hayne.
Anigoo ah Nasteex Maxamed Cabdiqaadir, waxaan u wakiishay Sheekh Maxamed.
Bismillaah, anigoo ah Sheekh Maxamed Cabdirasaaq, waxaan kugu meerinayaa gabadha Ilwaad Maxamed Cabdiqaadir oo ii wakiishay weligeeda Nasteex Maxamed Cabdiqaadir oo meherkeedu yahay 500 oo garaam oo dahab ah. Ma ku aqbashay meherkaas?
Haa, waa ku aqbale.
Wabilaahi tawfiiq.